Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay galabta waa gabaldhac, qoraxdiina weli ma dhicin. Waxaynu wada daawanaynaa jawiga gabaldhaceed ee magaalada Garowe.
Dadku waa daawasiinaynaa magaalada say u yimaadaan quruxdeeda, sidii timirta iyo buundada oo kale.
Cid walbaaba halkan cid jimicsi u timi, cid jawi qaadasho u timi iyo cid sawir ku galaysa dadku isugu jiraan. Riyahaas maxay miyaan magaalada riyaha laga qaban haddii dhirta lagu beeray?
Riyaha haddii dhirta lagu riyaha anigii magaalada riyaha iskale waa xayawaan, waa cunnaa, waa dhaqanaa.
Dadka qaybta
May, waa astaanta magaalada.
Marka riyaha iyo Garowe saari karo.
Lama kala saarka, haddaa ka saadhiya, haddii kale waa joogaan iyagoo soconaya.
Salaamu calaykum. Kan anoo BSU ardayka baan ku tukan jiray. Taajku magac mala umalaynaya yahay dadka magaalada ka maqan muddana ka maqnaa si magaaladoodii iyo dadkoodii iyo isbeddel ka socda ay daawadaan. Halkan Martisoor waa kaasa, Martisoor Hotel oo kamid hotelada ugu casrisan magaalada, dhir timira lagu beeray, injineero khatar ay ka shaqeeyeen, aad loo qurxiyey. Waa taa galabta muuqato, dhalinyarada ay sawir ku galayso.
Isbitaalka Washaarooka, halkaas wasaaradii beeraha.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay galabta waa gabaldhac, qoraxdiina weli ma dhicin. Waxaynu wada daawanaynaa jawiga gabaldhaceed ee magaalada Garowe. Saaxiibayaal, waxaan soo qabsanay laamiga weynaa ee magaalada. Waa xilli gabaldhaca. Runtii magaaladu xilligaan oo kale ugu qurux badan tahay. Waxaan maraynaa aagga Xaawagaleer oo aad caan uga ah magaaladan Garowe. Cid walbo reer Garowe ay gaar u garanayso.
Goormaa kugu dambeysay, Yuusuf, magaalada ka maqneed?
Ay fashilin, anu magaalada 7 bilood baan ka maqnaa. Dhuumashaan kusoo galay, galabtana jawigaan la haystaa, Cabdikariinow.
May, aad aad barxadda way kaa dambeysay, bilicda iyo quruxdu. Insha Allah dee dadkuna waa gaarsiinaynaa. Hadda waxaan maraynaa Sidigeed.
Carruur Sidigeed baan haddeer maraynaa.
Iyo dabaqii Samatar.
Iyo dabaqii Samatar.
Ciddii taqaan baa taqaan.
Barxaddii baan, Cabdikariin, haddeer tegaynaa. Anu barxadda siaan kuma ogeyn, iyadoo wareegsan oo calama ay ka taagan yihiin baan ogaa, iyadoo dhir timira lagu beeray, injineero khatar ay ka shaqeeyeen, aad loo qurxiyey. Waa taa galabta muuqato, dhalinyarada ay sawir ku galayso. Sidoo kale meesha guduudan waa argadii ama ubucdii barxadda, weli shaqadii baa ku socota. Waxaan rajaynaynaa naqshad qurux badan inay kasoo bixi doonto. Halkaas waa saldhigii magaalada.
Bartamaha ee Garowe.
Saldhig bartamaha Garowe. Taani waa dhirta timirta ee magaalada lagu beeray.
Calanka waa 1da Luuliyo oo maalintii dhaweed lagu dhigay loo taagay.
Cabdikariin, xilliga galabnimada magaalada xilli ay ka qurux badan tahay ma jiraan?
Xilliga galabnimada qorax dhaca maalin ay ka qurux badan tahay iyo mar ay ka qurux badan tahay iyo qoraxdu ay soo baxayso aroortiiya.
Waa labada xilli.
Waa labada xilli. Marka caasimaddu waa siraadan tahay oo waa
Sidoo kale hadda waxaa nala arki doontaan buundada cusub ee magaalada Garowe oo noqonaysa buundadii labaad.
Wataa dadku isku soo baxeen barxaddii sidii loo qurxiyey.
Marka fursad badan bay dhalinyaradu haystaa galabta. Cid walbaaba halkan cid jimicsi u timi, cid jawi qaadasho u timi iyo cid sawir ku galaysa bay dadku isugu jiraan. Waa gabaldhaca oo wataa cadceeddii ay godkeedii usii galbanayso.
Aad weyn buundadii hadda maraynaa, buundadii ugu weyn ee Puntland.
Buundada waxaa ku yaalla goobo badan oo caana, maxaa ka mid ah?
Waxaa ku yaala isbitaalkii Horteena ka muuqda jaamacaddii BSU, Gambool.
oo hortan muuqda. Gambool.
Yaa waa halbowlihii, wax badan baa lagu aaminayey. Midda kale magaalada waxaa qurxinaysay timirta oo si fiican ugu shaqeeyey maayarka.
Aad iyo aad.
Wataa bilicdii magaalada, quruxdeedii. Hore haddaa usii socnay BSU-na waxaa arkaysaa wadooyin kale oo qurux badan oo sidaan oo kale ay barxadda loo sameeyey oo aad u qurux badan. Marka insha Allah dadku waa daawasiinaynaa magaalada say u yimaadaan quruxdeeda.
Dadkii magaalada muddo ka maqnaa, sida qof 10 sano ka maqnaayo kale, hadduu magaalada yimaado isbeddel weyn buu ku arkaya.
Haa, dad badan baanan de wadooyinkan aan dad dee secondary ka baxayo Gambool dhigan jira ama jaamacadaha BSU oo ilaa hadda dee daafaha dibadda iyo dalaha kale ku maqan, inkastoo dee meel walba Yusufa media Wax walba ha laga aqriyo.
ay kala socdaan. Jaamacadda BSU waa taa haddeer aynu hormarayno, boorkeeda wakaa noo muuqda.
Jaamacadda BSU waxay ka mid tahay jaamacadaha u horreeyey ee magaaladan Garowe laga hirgeliyo. Magacyo badan bay soo yeelatay.
Masaajidka magaciisa ma garanaysaa?
Masaajidkan anoo BSU ardayka abaan ku tukan jiray. Masaajidka magac mala umalaynaya. Jaamacaddana magac dheer.
Jaamacadda la magaciya.
Mar dhowna waxaynu arkaynaa iskuulkii caanka ah ee Gambool, oo ah iskuulka ugu faca weyn magaalada Garowe. Waa iskuulka keliya oo magaaladan ku yaal oo dowladda Siyaad Barre ay dhistay oo iskaa wax lagu dhisay. Sidoo kale waxaa loogu magac daray mid ka mid ah dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la soo shaqeeyey oo Gambool magaciisu lagu bartay, oo ah xubnowgii Daraawiisheed.
Aad u weyn, aad u weyn.
Markaa iskuulkii Gambool.
Iskuulkii waa kaa.
Inuu qolkan u shaqeeyo hadda dhirtaa badan ay ka muuqato. Form two-gaygii baan dhigan jiray.
Waa kan.
Kan hadda dhirta ka muuqato. Form two F.
Form two, form four-na waxaa aaday dhankii basketballka.
Ha, dhanka basketballka oo masaajid ku dhow yahay.
Masaajidka.
Form 4 A Arts kaga baxa iskuulkan. Aad baan u salaamayaa.
Meeradan garanaysaa, meerada?
Meeradan saa ma ahaan jirin, way ka duwaneyd casriga.
Sandaqad beed.
Dhalinyaradu break-ga ay timaado oo iyo.
Hadda wadadii Gambool markaa ka dhammaano, waxaan maraynaa wadadii jaamacaddii kale oo
Waxaa cajiiba in laamigaani uu golo laamiga weynaa magaalada. Haddana halkan haddaynu ka leexano, laami kale oo ina hormarinaya jaamacaddii Bariga Afrika.
Bariga Afrika oo dee si aada loo casriyeeyey.
Iyadana waynala arkayaan.
Insha Allah.
Ardayda jaamacadda Bariga Afrikana markale baynu tusanaynaa jaamacaddooda.
Gamboolna de marka wadadan laga leexdo, albaab kale weyn baa xaga ku yaal oo laga galo sida ay tahay.
Sidoo kale Waxa halkan ku yaala baabuurtan hadda idin muuqata waxay u baakiban tahay safka ciyaaraysa oo halkan naga horeysa waa
Waa kuleejkii magaalada.
Kuleejka aad
Waa xasuusan tahay. Wadadan waa wadadii cusbeed oo hadda la dhisayo, iyada iyo buundada isku mar baa la furay.
Waa waddooyinkii iga dambeeyey.
Waa wadadii kaa dambeeyey, wadadii kaa dambeeyey weeye. Waa hadda la furay, waa heer caalami. Dee dadka qof walba oo dhulkiisa inuu wax ka qabsado oo wax u qabto waa faa'iido wey, waa faa'iido.
Waajib saaran wey.
Dadki waa kuwa har rafa arki mayo, meel walba waa laami to laami. Beriyaa kuu sheegaya ku dhahay sida barxadda u samaysan yihiin. Markay waddada dhammaato, laamihii kale albowlaha ay weynaa baa la gelayaa.
Riyahaas maxay yihiin? Miyaan magaalada riyaha laga qaban haddii dhirta lagu beeray?
Riyaha haddii dhirta lagu riyaha anigii waa magaalada riyaha iskale, waa xayawaan, waa cunnaa, waa dhaqanaa.
Dadka qaybta
May, waa astaanta magaalada.
Marka riyaha iyo Garowe saari karo.
Lama kala saarka, haddaa ka saadhiya haddii kale waa joogaan iyagoo soconaya.
Salaamu calaykum.
Hadda waa ka jaamacaddii baa maraynaa ugu weyneed oo saa iyadana loo qalabeeyey quruxda iyo albaabkii sidaa ma ahayn.
Iyadana waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn oo Puntland ku yaalla, waxaana ka soo asaasay magaalada Boosaaso.
meelaha ugu faca weyn
Kadib bay halka soo gaartay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa la bedelay, mar albaabkeeda saa ma ahaan jirin, ma garat. Waa kan wadadan halbowlihii way isku tuuraysaa.
Booli magaalada.
Timirtii iyo sidii buundada, sidii timirta iyo buundada oo kale, sidii wakaa saasaa u qurxinay magaalada. Xaggan waa UNT, ciddii garanaysa garanaysa.
Halkan waa UN wey magaalada.
Hadda waxaan sii gelaynaa aaggii.
Amal baa ku taal oo kaamirada ugu qabto.
Amal baa ku taal. Waxaan sii gelaynaa aaggii dowladda oo madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo meel walba waa la garanayaa. Waxaana dee Yuusuf ku leeyahay saxaabtaada kolla wax badan baa u gudbisaa.
May, saaxiibadeeda waxaan u sheegayaa si gaara maalmahan inaynu Garowe u kala bari doono.
Insha Allah.
Muuqaalkan kula soo wadadii Almasar weli magaalada kusoo dhacnay, barxadkaas wadada cusbeed baynu marnay.
Wadadii madaxtooyada hadda maraynaa.
Wadadii madaxtooyada hadda ku leexanaynaa. Marka maalin kale baynu dhanka kaloo magaaladana baraynaa, insha Allah.
Aada weyn. Hadda waa wadada madaxtooyada iyo Baabarooti iyo meel walba waa iska shidan tahay quruxdeeda iyo shacabkeeda, ma aragti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa meel walba waa meel qurux badan baa laisku sawiraa.
Meel walba.
Meel aan qurux badnayn iskuma sawiro. Haddana wadada madaxtooyada maraynaa, isbitaalkii weynaayo Baafe.
Isbitaalka Baafa isaguna
Baafe xagan ku yaal oo ka geedadka waaweyn.
Isbitaalka Baafa.
Mitisoor baa ka dambeeya.
Waa gaaraynaa marka soo.
Insha Allah.
Kanna waa dabaq hadda la dhisayo oo madaxtooyada u dhow. Marka waxaa ku leeyahay wax badan baa kaa dambeeyey.
Aad iyo aad. Muuqaalkan wuxuu khaas u yahay dadka magaalada ka maqan, muddana ka maqnaa, si magaaladoodii iyo dadkoodii iyo isbeddel ka socda ay daawadaan.
Aad u weyn, aad u weyn. Hadda waddada waa waddadii madaxtooyada, tii kale wasaaradaha.
Baynu ku dhacaynaa.
Waanu ku dhacay. Beertan magaceeda ma garanaysa?
Beertan dee waa beerta wasaaradda. Halkan Martisoor waa kaasa, Soor Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu casrisan magaalada oo isaguna halkan ku yaala. Sidoo kale isbitaal la yidhahdo Somali European waa isaguna halkan ku yaalo. Magaciisa waxa ka caansan magaca dhakhtarka Abushacar. Marka haa, Abushacar baa halkaa ku yaala isaguna oo ka mid ah isbitaalada magaaladan ku yaala. Halkan Martisoor baa ku yaala.
Xaggana wasaaradii.
Wasaaradda aynu saa u maraynaa, arkayna iyagana.
Wasaar aad bay u qurux badan tahay oo isbitaalka maalintii la furay waa maqnayd baa filaya, mise waa joogtay?
Waa joogay isbitaalka.
Shaar waa joogtay. Waa isbitaalka ugu khatarsan, maasha Allah. Waxaan soo gaaray isbitaalka Ushaar.
Isbitaalka Abushacar waa kana.
Isbitaalka Ushaar waa kaa. Halkaas wasaaraddii beeraha.
Wasaaradda beeraha u sarreysa miya?
Wasaaradda maaliyadda, tii qorsheynta, wixii oo dhan xaggan ku yaalaan.
Migrationkii.
Hay-addii TV Puntland.
Waa ubucdi, waa meel ugu muhiimsanaa dowladda.
Meelii dowladda muhiimsanaa iyo yaana ka tegi wasaaradda caafimaadka oo kale.
Wasaaradda caafimaadka ku taalla.
Marka meel walba quruxdeedu waa maasha Allah, Ilaahay noo siiyay, Ilaahay noo siiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Waata wasaaradda maaliyadda oo
Micnaha iga aamus Cabdikariin oo yuusan muuqaalka yar.
Oo dhisme lagu wado.
Deegaankuna waa tanaa, wasaaraddii deegaanka.
Waa wasaaraddii maaliyadda oo hadda baakinkeedii iyo waddo kale loo sameynayo.
Halkan waa
TV-giina waa ka, wasaaradda maaliyaddana waa taas.
Wayna kaa saaxiibaya.